Annaga hadda ashyaa badan oo maanta aan soo saaran karna Soomaali haddaan nahnay, aa dibadda nogula keenaa oo gacanta farsamada gacantaas lagu qaban karaa.
Aan ku samaysan karno. Aad iyo aad.
Qof maanta ku shaqeysa haddii la arko waa la cayna.
Maxaa keena marka in dadka xirfadihii ay ka fahnaan, iyo weliba anagoo ku nool lahaa wadan sabool ah oo dunida saddexaad lagu sheegay Soomaaliya, haddana inaan ka fahnaa xirfadihii waxyihii yaraa yaruuti wadanka aan ku shaqaysan karno oo wax kusoo saaran karno?
Caadaas. Waa mahadsan tahay. Inay xirfadaha ka faano horta waxaa keenay marka ugu horeysa waxaan aaminay waxbarashada bajularka ama shahaadooyinkan in lacag aan ku heleen. Qofkan maanta wax baranayo wuxuu asagu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey shaqo aanan xafiis ahayn, ama xafiis dowla ha ahaato, ama xafiis bangi ha ahaato, ama xafiis nooc walba ha ahaato, inuu mushaar lacag badan ku shaqeeyo bisa maskaxdiisa ay ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle. Toddobaadkii maraad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba page Shabeelle TV aynu ku leenahay. Barnaamijka alaaba diiradda waxaynu ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo ku booqano mararka qaar goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madaarista, macaahidda kala duwan iyo iskuullada lagu barto xirfadaha. Mar qaarna studio waxaan keenaa macallimiin Soomaaliyeed oo wax badan ka faa'iidaysano. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Ustaad Abuukar Cismaan Ibraahim, Injineer Qorshe, oo ka mid ah mid ka mid ah maamulada iskuulla ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo lagu barto xirfadaha gacanta oo lagu shaqeysto. Ustaad, kusoo dhawow barnaamij Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka hore bahda Shabeelle TV ku mahadsan tihiin soo dhoweynta aad maanta igu soo dhaweyseen xarunta stuudiyaha Shabeelle. Waan idinkaga mahad celinayna marka hore. Haddii aynu nahnay bahda waxbarashada, khaasatan Horizon Technical Development oo maamulkii maanta xarunta uu joogo, aadaan u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina quruxda badan iyo qaabka waxbarashada aad u garab taagan tihiin mar walba. Barnaamijka Sahanka Waxbarashada waxa waaye waa barnaamij aad muhiim u ah, ardayda Soomaaliyeedna muhiim u ah, goobaha waxbarashadana muhiim u ah, TV-yadana, siiba Shabeelle TV waan ku dhiiranayaa, waana ku dhiirigelinayaa, waana ku ammaanayaa qaabka wacan ee ay barnaamijyadani u qabanqaabiyaan, ayna u keenaan barnaamijyo noocan ah. Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Ustaad, waa mahadsan tahay Ustaad Abuukar Cismaan. Mawduucan haddaan gudaha u galno, sidee ardayda uga faa'iideysan karaan ama jiilka soo koraya uga faa'iideysan karaan xirfadaha kala duwan ee gacanta?
Waa mahadsan tahay. Horta annagu waxaan asaasnay barnaamijkan hadda aad sheegtay oo xirfadaha gacanta lagu barto.
Aad iyo aad.
Iskuulkani Horizon Technical Development, hoyga barashada farsamada gacanta, waxaan u asaasnay ujeedadiisu waxay ahayd in ardaydu ay kaga faa'iidaystaan cilmiga farsamada gacanta, sababtoo ah ardayda inta badan waxay isku mashquuliyaan hadda inay bartaan tacliimaha kala duwan.
Aad iyo aad.
Horta muhiim waa tacliin in la barto, laakiin haddana muhiimaddu waa in lagu sii daraa
Xirfad.
xirfad in lagu daraa, sababtoo xirfadda waxay kuu fududeynaysaa nolosha kuu fududeynaysaa. Caadiyan ardayda hadda Soomaaliyeed 12 sano iskuul soo wadaan, 5 sano jaamacad ah, 2 sano master ah, haddii qofka uu ku darsan karo degree oo PhD ah, intaasoo sano soo wax baranaya qofkii marka waxa waaye kuma qanacsan inuu farsamo gacan iyo ama wax markaasi gacanta laga qabanayo inuu qabto, waayo ninkan wuxuu ku hanwen yahay in bishii mushaar badan uu ku shaqeeyo.
PhD.
Laakiin qofkani wuxuu baranayaa 2 bilood, 3 bilood ilaa iyo 6 bilood inta udhexeysa ayuu wuxuu baranaya xirfadda gacanta, then maalin joog qurux badan uu helaa asoo aanan cidna wax ku sugaynin.
Aad iyo aad.
Weliba maalin jooggiisa wuxuu ku wax baran karaa jaamacadu isaga bixin karaa, iskuul isaga bixin karaa, asaa ku wax baran karaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Gelina wax baro, gelina shaqeysaa lahaa.
Ina shaqaysa. Ustaad, waagii hore aad loogu faani jiray xirfadahan gacanta, hadda waxaa u moodaa muddooyinkii ugu dambeeyay dadku inay ku baraarugeen. Maxaa keena is dhihi kartaa?
Ha, waa mahadsan tahay. Niyow maraa waxaa ka dhageystay Sheekh Mustafe, waa nin sheikh ah oo aad iyo aad barnaamijyada farsamada gacantana sidoo kale tixgeliya. Asagoo ardayda ku dhiirigelinaya ayaa mar wuxuu yidhi farsamada gacanta waagii hore waa la caayi jiray, micnaha qofka farsamada gacanta caayaa loogu dari jiray qofkan, micnaha erey oo markaas wuxuu adeegsanayay oo annaga hadda Soomaali nahnay oo ha adeegsato oo xoogaa maxaa la yidhahdaa mar dhinac haddii loo fiiriyo laga fiican yahay, laakiin ereyga marka la fiiriyo micnihiisa, marka la fiiriyo ujeedadiisa waxay tahay waa farsamo gacan.
Aad iyo aad. Aad u liitaa Soomaalida adeegsaa laga fiican yahay.
Qofkani magacaas loogu yeerayo waa farsamo gacan, wuxuu qabanaa gacantiisa, wuxuu ku adeeganaa.
Tumaal oo kale.
Ha, ereyga tumaal oo kale. Tumaal, ereyga tumaal Soomaaliya haddii fahmi lahaayeen micnihiisa Waxaa waaye dadkuma cayseen, cay ma ahan ereyga sida caadiga.
Maxaa loola jeeda?
Waxa waaye qofkani wuxuu gacantiisa wax ku qabsadaa. Micnaha annaga hadda ashyaa badan oo maanta aan soo saaran karna Soomaali haddaan nahnay aa dibadda nogula keenaa oo gacanta farsamada oo gacantaas lagu qaban karaa.
Aan ku samaysan karno. Aad iyo aad.
Qof maanta ku shaqeysa haddii la arko waa la cayna, waa caynaysaa, waxaa leedahay hebel tumaal waaye. It is not. Marka waa wax oo ka baxsan bini aadamnimada ka baxsan, waa ma fiicno.
Maxaa keenay marka in dadka xirfadihii ay ka faanaan, iyo weliba anagoo ku nool nahay wadan sabool ah oo dunida saddexaad lagu sheegay Soomaaliya, haddana inaan ka faanna xirfadihii waxyihii yaraa yaruuti wadanka aan ku shaqaysan karno oo wax kusoo saaran karno?
Caadaas. Waa mahadsan tahay. Inay xirfadaha ka faan horta waxaa keenay marka ugu horeysa waxaan aaminay waxbarashada bajularka ama shahaadooyinkan in lacag aan ku heleen. Qofkan maanta wax baranayo wuxuu asagu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey shaqo aanan xafiis ahayn, ama xafiis dowla ha ahaato, ama xafiis bangi ha ahaato, ama xafiis nooc walba ha ahaato, inuu mushaar lacag badan ku shaqeeyo bisa maskaxdiisa ay ku jirtaa. Qofki marka wuxuu aaminayaa lacagtaasi ama shirkadaasi uu shaqeynayo, lacagtaasi uu aaminaa.
Aad iyo
Laakiin qofka haddii uu bilooyin uu barto, asigoo waxbarashadiisii kala wadan kara, haddana shaqadiisana uu wadan karaa. Marka ardaygii marka xoogaa markuu ku shaqaysanayo waxaa la hebel caay waxay ugu darayaan ma ahan. Marka ma fiicno. Qofkan suuqa soo gali karaa, fiiri, waxaa baran kartaa mobile repairna baran kartaa, suuqa tagi kartaa, mobile meel mobilada lagu sameeya samaysan kartaa.
Adaab hal abuuraha.
Adaa hal abuur ah. Waxbaa sandaqad yara furanaysaa, alaabtaada waxa waaye adi Adi duwa ada daangeyso, adale duwahe adale daangeysaa la.
Isku aadisan.
Marka wax yar lacag badan kaama bixayso.
Aad iyo aad.
Waxaa baran kartaa koronto. Maanta imisa guryaa la dhisaa?
Masha Allah. Aad iyo aad.
Imisa shirkada maanta cusub oo timaado oo koronto in loo geliyo u baahan?
Aad iyo aad.
Imisa maanta u baahan in
Biyo loo geliyo.
Biyaha naftarkeeda tumbada. Anaga waa ka fahnaa tumbada, waa la bartaa ha tumbada guriga in la geliyo.
Waa la bartaa. Waa la bartaa.
Waa la bartaa. Annaga waxaas leenahay qofkii ardaygii ama qofkii marka maanta intuu barto asoo ku shaqeynaa la arko, ardayga iskuulka la dhigto wuxuu leeyahay, hebel ma taqaannaa? Haa.
Waxbarashada ku dhacay.
Waxbarashadu u nacay, tumbiistuu noqday.
Bist.
Ah, hebel ma taqaannaa? Haa, korontadii xirxiraano waxaa korontiistuu noqday. Waxa waaye waa hebel ma taqaannaa, mobile suuq u tagay, mobile meel mobile uu furtay. Ardaygii marka niyadiisa marka waxaa galayso yaa lagu caayin. Annaga Soomaaliya waxaa waa dhanka caayida, waxaa waa aad iyo aad waxaan ka nahnay inaan nagala soo gelin lacagteeda. Shay lagugu caynaa markaa aragta waa ka cararaysaa oo ka cararnaa.
Hadda waxaa muddo ustaad, muddooyinkii ugu dambeeyey baraarug baa jira oo dhalinyarada ay ku baraarugeen.
Sax waa. Sax waa.
Dhan kale wadanka waxaa ka jira shaqa la'aan baahsan, ustaad. Kumanaan ayaa soo qalin jabinay sanad walbo, haddana waxaa leeyahay shaqa la'aantii ugu baahsaneed ka jirta Soomaaliya. Xalku muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay waxa hadda aan wadna annaga oo ah in farsamada gacanta la bartaa.
Aad iyo
Boqolaalkaas ama kumanaankaas arday maanta jaamacad ka soo qalin jebisay, jaamacaddii 4 sano ama 5 sano la waday, bishii waxa waaye lacag badana laga qaaday.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa 6 sano, 5 sano oo daba socotay. Markaa jaamacaddii dhammaysayna kan ugu yaraa waxaa laga yaabaa suuqa in wax ganacsi yar ama wax inuu bilowdo. Then midna waxa waaye intuu maskaxda ka niyad jabo tahriib badiyo ku leecanaa haa, badiyo ku leecanaa.
Gala, badiyo ku
Marka annaga hadda waxaan iskuulkani Horizon Technical Development u asaasnay waxay tahay in kumanaankaas kasoo qalinjibinaysa jaamacadaha intaysan qalinjibin ka hor ama markay qalinjibiyaan kadib inay bartaan xirfadooda. Xitaa haddaysan wax kale kugu anficin, macalin, teleefonkaaga markuu kaa celido adaa samaysan kartid.
Adaa samaysanaysa. Dad ugu baahanaysa.
Gurigaagaad joogtaa, korontada kaa dantay.
Adaa samaysanaya.
Ma korontooyinka wacaysaa qolada koronto intaa wacday hala yimaado ma dhehaysaa? Ma adaa samaysan karta waxaaga. Xitaa haddaadan ku shaqaysan maanta nafsadaada u anficaysaa, wax nafsadaada ku anficaysa.
Ustaad, markaa fiiriso qofka inuu xirfad barto ku shaqaysto iyo inuu shaqaale noqdo, dadku inay shaqaale noqdaan ay ka doortaan. Adiga maxaa is leedahay marka? Adiga keebaa wanaagsan, inaad shaqaale noqoto, inaa adiga xirfad barto, waxaaga adiga abuurto, ku shaqaysato?
Yo, mahadsan tahay. Horta shaqaalanimadu waa waxa gacantaada aad horsanayso oo aad dhehaysid minaha horta tugsi maahan, waa adiga waxa dhididkaada aad shaqaysatay, laakiin wax qofka gacantiisa ka sugaysa. Tusaalahaan shaqadii bishii markay ku dhamaato mishaarka waa sugaysaa qofka kuusoo diraya. Laakiin tan waa maxay? Adaa maxaa la yidhahdaa, waa baratay farsamadii, tusaale korontaa baratay, gelinaa wax baratay, gelinka dambe oo kale waxaad samayn kartaa in sandaqad yar ama tusaale ahaan korontaa baratay, korontadii inaa qolo korontiista inaa la heshiiso, den aa dhahdo xilligaas iyo xilligaas marka la gaaro wixii korontaha lagu soo xiro anaa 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 dadka baraaya ama anaa markaasi shaqadaasi qabanaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka inaa saas dhehdeed oo kale waxa waaye aadin ku anficaysa adigana, nafsadaada anfacday, gurigaaga anfacday, Qoyskaaga anfacday, mustaqbal maa ka yeelan kartaa. Imisa oo laga biilaa Farsamada gacanta laga biilaa.
Farsamo. Farsamada u badan umalayna.
Farsamada u badanba, waayo maanta fundi annaga dadka guryaha dhisa farsamada gacanta waaye.
Aad iyo aad.
Farsamada gacanta waaye, laakiin maanta nin dhallinyarada marka la yidhaahdo dhagax qaad meeshan sameey, marka la yidhahdo xoogaa wuxuu is leeyahay wuu ka faanaa, saaxiibada ayuusan kugu arkin iyo waxyaabahaas lamid ah.
Ustaad, dadka tahriiba ee taga Yurub waxaa la sheegaa in shaqooyinka Xamar laga faana ay qabtaan.
Ha, ni waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaa ku jirnaa suuqa ku jirnaa inta badan social mediahaas, iskuulka Horizon social media uu inta badan boostiyo ayuu soo dhigaa.
Aad iyo aad.
Sometimes qofka dibadda kaa soo waca wuxuu ku leeyahay, "Niyow, wiilaa Soomaaliya ii jooga, waxaa laga yaabaa bilooyinka soo socda ama sanadahan soo socda inaan xaggaas aa geeyo. Marka waxaa rabaa farsamada gacanta in lii baro, waayo korontada oo kale xaggaas qaali waa koronto. Marka xagga farsamada gacanta oo kale, marka korontada barato oo kale, xagga markaa ku shaqaynayso kale waa lacag dhabale waa. Saa darteed marka qofkani muxuu u baraa oo halkaas intuu ka soo waco uu leeyahay wiilkayga ama wiil adeer u ahay ama qof abtiyaan waa muhiimadda ay leedahay ogyahay, laakiin ninkan Soomaaliya jooga ma oga asaga.
Hal ii baro. Muhiimadda ay leedahay ogyahay.
Wuxuu is leeyahay, maxaa maanta lagu dhahaa waxaas baro, waay lagu dhahaa waxaas baro.
Ustaad, dhalinyaro badan waxaa jirta guryaha jiifto oo shaqo la'aan ah. Taladaada u jeedinaysa maxay tahay?
Taladaan siin lahaa saaxiibaday
Ee raba ee sugaya shaqo dowladeed ama shaqo xafiis.
Taladaan siin lahaa saaxiibaday guriga jiifa, waxaa dhihi lahaa farsamada gacanta la barto. Ugu yaraan hal farsamo baro.
Aad iyo aad.
Wax badanaa baran kartaa maanta. Waxaa baran kartaa computer repairing, waxaa baran kartaa Mobile repairing, waxaa baran kartaa korontaa baran kartaa, cooling system baran kartaa, waxyaabaha tumbiistaha oo kale baran kartaa, fundiya baran kartaa, ma yaro baabuurta baran kartaa, darawal naftirkeeda waa xirfad, makaanika baran kartaa waa xirfad.
Repairing. Aad iyo aad. Mechanic.
Waxaasoo dhan isku duduub waa xirfad. Weliba dhanka makaanikada markaan aragno, markaan usoo laabto makaanikada, adaa hadda soo xasuusiye, makaanikada baabuurta birta horta waxa waaye waa meesha ugu faa'iidada badan qofkii bartaa. Sababtoo ah Muqdisho imisa baabuura taalla?
Aad iyo aad, xad dhaaf.
Intaasoo gaari misla wada fiicna maalin kasta. Maalin kasta midaa soo cilidooba. Kan maanta markuu cilidoobo oo biri mid maanta mid fiican yahay, kan maanta fiicna biri soo cilidooba asaga.
Aad iyo aad.
Qof sameeya loo baahan yahay. Qof sameeya loo baahan yahay.
Hadda waxaa moodaa ustaad garaashadii badanaa inay yaraadeen.
Garaashada xitaa inay yaraadeen, zaaid isu yaraanayaan.
Maxaa keeni karaa is leedahay marka?
Garaashada inay yaraadaan waxaa keenaya waxa waaye dhalinyarada Dhalinyarada waa taariibay ku waasheen.
Waagii hore waxaa arki jiray dhalinyaro yariis oo la tababari jiray. Hadda waxaa moodaa wixii laga faanay, ustaad.
Taariibada waa ka faanaya, wuxuu leeyahay, ma adaa ooliyo lagu daadina, Adaa ooliyo leh maa suuqa maraysaa.
Ooliyo lagugu daadina.
Marka wuxuu is leeyahay ninkan haatay ka tahay macalin anaa waa baxa tahriib aad ugu leeyahay, waayo alaabtii xirxir waa. Marka waa aad iyo aadaan uga xumahay in dhallinyaradeenna tahriibkii iyo waxyaabahaas noocaas lamid ah ay
Ustaad, qaybii dambe isla soo gaarnay. Hal iyo labo, ma jirtaa arday aa barteen xirfado feedback qurux badan kaga imaaday?
Waa mahadsan tahay. Haa. Arday waxaa jirta oo aan barnay qaybta electricalka, korontada.
Aad iyo aad.
Oo meesha tan ugu sakaysa kasoo qabanaya micnaha. Waalidkood waxaa guriga micnaha mid ka mid ah dhalinyaradaas oo aan wax barnay, laba nin dhalinyaro ay ahaayeen, midna gooni uu ahaa, laakiin labadaasa soo qaadanaya, kan kale asagana gadaal ka sheegi doona insha Allah. Labadoodii korontaday barteen, 2 bil markay qaadanayeen oo bishii saddexaad ay u dhanneed, waalidkood wuxuu dhahay, maadaama koronto aad baranaysaan, gurigaana dhistay, gurigan korontaha lee geliyo, lacag ku bixin maayo, lacagta idinkagu bixiye meeshaan maanta aan idin tijaabiye.
Aad iyo aad.
Labadii nin waa qabteen guriga si la yaqaanay u soo saareen, korontadii geliyeen.
Cajiib.
Aabihii soo wuxuu dhahay, ni waa mahadsan tahay, feedbackgaaga waan arkay.
Dhiirigelinta lagaa dareemay marka.
Haa.
Aad ugu farxay.
Dhiirigelin ma arday aad wax bartay oo waalidkiisa xitaa suuqa markuu galo weji kale waa mogtahay qofka ganacsiga gala, markaas waxaa waaye waxyaabo kale, laakiin waalidka hadduu ku dhaho intuu kugu soo laabto oo ku yidhahdo waa mahadsan tahay, Wax weyn waay.
kale, Mahadsantahay, wax weyn waay. Aad iyo aad.
Tan kale sidoo kale arday iskuulka dhiganaya aabihiisa guri kala dhistay oo ilaa iyo saddex guri, afar guri gaaraya. Afartii guri asaga iyo tiimkii isla wax baranayaan oo korontada geliyey.
Cajiib.
Ha, wuxuu yidhi, waa tiimkeygii inta lacagta ama shaaxa aan bixin lahayn dad kale intay qaadan lahayn adinka isla qaadan lahaa isla maxaa la yidhahdaa, macalinkiyaa raacay, macalinkiyaa maxaa la yidhahdaa wixii qaabka loo sameynayo la totoosiyey, wuu ka soo tagay, ayagaa dhammaystiray wixii dhan, soo wada saxay guriga, ayagaa nal geliyey, koronto geliyey.
Idinkaa Idinka qaadan Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta ardaygaas haduusan wax baran lahayn, aabahaas imisa laga qaadi lahaa?
Xirfad baran Lacag.
Calaa guri markay ugu yar tahay, markii bacweyne ama markuu yahay, waa $40, $50 calaa guri.
Aad iyo aad.
Haddii afar guri Oo ilmo wiilkaagii iyo tiimkiisa ay ku geliyaan. Tiimkana dhiirigelina u tahay kow, wiilkii dhiirigelina u tahay, aabbihii dhiirigelina u tahay, tiimkaas aabbayaashood ayagana sidaas oo kale iyo waalidkood waxay u tahay dhiirigelin, oo waxay dhahayaan: "Maanta annaga waxaa soo gelina guri hebel koronto soo gelin."
wiilkii
Marka maxaa waalidka muxuu is dhahaa? Marka wiilkaaga meel fiican uu ku maray maanta waxaa Suuq gali karaa.
xirfad u bartay. Already Suuq hore ka gali karaa.
Suuq hore gali karaa, ha korontiista oo aadi karaa tiim macnaha. Laakiin hadda inta badan dadka, inkastoo weli shaqaalinimada kala dagaalamayno, dadka waxaa kula ardayda tiimka korontada barata waxaa kula tardaarmaa: korontiistaha aadine, iskaa u shaqayso. Dad iskaa u shaqaystaa jirta.
Magaalada jirta iska u shaqeysaa.
Magaalo iskaa u shaqaystaa buuxdaa. Imbiyaat ii xira lagu dhahaa maanta. Waxay samaysaa haa dhowr barees ii xir, intaasoo doolar ogolaa lahay, muraaxadan maanta ii xir.
Imbiyaati ii Lacagtaan loo
Ogolaa Muraaxaddu marka u yarta $10 waa lagu xiraa, lagu dhejiyaa.
Lacagtaan loo qaataa.
Ninkan marka annaga lacagta iskuulka uu ka qaaday iyo marka la fiiriyo lacagta soo gelayso, lacagta soo gelaysa badan. Waxaa laga yaabaa lacagta iskuulka laga qaaday one month bis ama maxaa Waa ha one month 3 bilood lacagta ku bixiya, hal shaqa ama laba shaqa inuu ku hela laga yaabaa.
Ku bixiyaa. Hal shaqo inuu ku helo. Ama ustaad, waa mahadsantahay. Qaybida baa isla soo gaaray. Fariintaada ugu dambeysa u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariinteeda ugu dambeysa oo diraya waxay tahay: dhalinyarada Soomaaliyeed, fadhiga ha laga kaco, xirfadaha la barto. Xirfaddu waa muhiim, aday muhiim kuu tahay, qoyskaagana muhiim u tahay, bulshada Soomaaliyeed muhiim u tahay. Sababto ah xitaa adiga maanta haddaadan ku shaqaysanaynin oo maanta qof saaxiibkaa wax ugu qabato, waa mahadsanta ku dhaha.
Wax weyn maaha.
Wax weyn waa mahadsanta. Waxa waa meesha ugu dambeyso, waa wax ka meel ka muhiimsan ma jirto.
Waa mahadsantahay, ustaad, waa mahadsantahay.
Qof qarash ku siiyo qof waa mahadsanta ku dhaha. Adaa
Gabagabadaas la soo gaarnay. Guud ahaan daawadayaasha kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada. Waxaa maanta barti ugu aad uga mahadcelinahay Ustaad Abuukar Cismaan Ibraahim, Injineer Qorshe, maamulaha iskuulka Horizon oo kamid ah iskuullada lagu barto xirfadaha kala duwan ee xirfadaha gacanta ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Waa mahadsantahay, ustaad.
Aadaa mudan, soo dhawaada.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.